Beel ka mid ah cuqaasha waxgaradka beelihii ku diriiray koonfurta gobolka Sool ayaa baaq nabadeed ka soo saaray shaqaqadii ku dhex martay deegaanka Dhumay ee koonfurta gobolka Sool, iyagoona soo dhoweeyey cid waliba oo ka qayb qaadanaysa ka shaqaynta labadeynta labada beelood. Waxayna cuqaashii waxgaradku sheegeen inay diyaar u yihiin.
Shirkan jaraa'id waxaa loo qabtay sidii odayaashii hore ay ka hadleen in lagaga hadlo arrimihii dhacay oo aan raalli laga noqon dadkaa dhintay ee ku dhintay dagaalada labada reer ee walaalaha ah. Dhinac kastaba ha ahaadee, wixii dhintana Ilaahay ha u naxariistaanu leenahay, wixii dhaawacana Ilaahay ha u boogadhado, waayo dagaal ragun baa ku dhintay, waxba kuma dhashaan. Arrintan horta marka u horeysa waa arrin labada reerood, labada reer dhex martay. Jebinta iyo dagaalkuna mar kasta xaggaasu ka imanayay, marna raalli kamaana ahayn, laakiin mar walba waxay ahayd kalif. Waxaanana u arkanay mar kasta inaan dagaal faa'iido laga gaadhayn, dhib mooyaane. Ama intii af Soomaali ku hadasha ama dowladda federaalka ah, hawshaa iyadaa arrin labadaa reer dhex martay inay tahay. Waa laba reeroo walaala ah, waa isku deegaan, waa isku dad. Haddii bayd maayo wax kala soocani ma jiro. Marka cid kale oo dibadda ka riixaysa ma jirto.
Kolley dee hadalka odayaashii hore ayaa yidhi intii macnaha lahayd. Halkan waxaanu ku haynaa shir jaraa'id beelweynta Baharsame oo aanu ku baaqayno nabad, aanu ku baaqayno nabad waa lala hayo ay dhibaatadana dhex martay. Ilaahayna wuu ogyahay, aadmigiisana waa ogyahay inaanu nahay laba beelood oo walaal ah oo degaan Ilaahay ku wada abuuray oo aan kala guuraynin, qolana ayna dhammaanaynin, wixii isu soo hadhaana ay heshiinayaan wakhtigay doonto ha noqotee. Baan ugu baaqaynaa nabadgelyo. Nabadna wax ka wanaagsani ma jiro. Dadyowga Soomaaliyeed ee afka Soomaaliya ku hadla ee ka soo hadlaya ilaa iyo Raas Caseer ilaa Raas Kambooni ee nabadda ku baaqaya, aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa, gacmo furan baan ku soo dhoweynaynaa. Dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Faa'iido cid ka gaadhowti dagaal baan faa'iido ka gaadhayna lama hayo. Qabiil qabiil dhameeyena ma jiro, qabiil meeshuu deganaa ka guurayaana ma jiro. Marka laysku dhammaadee wadaama isku qoyaan baa nin waliba meeshiisii dayacan tegaya oo gurigiisii iyo galaangalabuu tegaya. Inta soo hadha waxaan ku baaqaynaa nabadgelyo, waan ugu baaqaynaa walaalahayo. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leenahay war nabadgelyo wax ka wacan walaalayaal ma jiraan.
Waxaan u tacsiyeynaynaa dadkii dhintay ee labada beelood ee aan beel ka soo jeedna, labada beeloodba ka dhintay. Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo ehladii iyo dadka dhammaan Soomaaliyeed. Dadka dhaawacaana Ilaahay ha u booga dhayo. Ummadda u baaqase eele nabad baanu ku baaqanaana, kolley annagu beel ahaan diyaar baanu u nahay, nabad baanu diyaar u nahay, iyagaanu ugu baaqanaa. Dhibaatadii wixii dhacay dhace, wixii dhici lahaa dhace, in intaa lagu xakameeyo diyaar baanu u nahay. Cid kasta oo dhex gelasa ama hawshaa lug kulena inay cadaalad iyo hufnaan ay ku dhex gasho baanu iyaga laftirkoodana u sheeganaa, aysan kolley waxyaabaha miidiyaha laga sheegayo aysan sida loo sheegaya aysan ahayn.
وبه نستعين على أمر الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Waxaanu madashan isugu nimi haddaanu nahay beelweynta Bahararsame baaqiyadii caalamka iyo Soomaali laga sii daayey ee ahaa nabadda ee naloogu baaqay beelahayagii walaalaha ahaa ee dhibkuna dhex maray, inaannu waxa aanu ka qabno aanu halkan ka sheegno, waxaasoo ah inaannu nabadda, baaqiyada iyo nabaddaba inaannu soo dhoweynano, inaannu u diyaarsannahay wixii islaama iyo wixii Soomaaliya iyo wixii oo beelaha iyagaa dhibtu dhex martay dhex gelaya ee imaanaya inaannu soo dhoweynano, gobolkana ay u furan yihiin inay yimaadaan. Taasi waa taa. Ta labaad, waxaannu u tacsiyadaynana labada beelood wixii ka dhintay iyo wixii ka dhaawacmay. Wixii ka dhintay waxaannu leenahay Ilaahay ha u naxariisto, wixii ka dhaawacmayna Ilaahay ha u boogadhay aanu leenahay.
Badda 24 TV, Laascaanood.